Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa xukumo kala duwan ka soo saartay kiiskii taliyihii saldhigga booliiska degmada Hiliwaa, Dhama Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, iyo kooxdiisii oo mid maqana ah uu ku jiro, kuwaasi oo ka wada shaqeeyey dilkii marxuum Abuukar Axmed Kaabax, falkaasi oo dhacay 22-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2024. Kooxdan oo ka kooban lix qof ayaa Qoslaaye waxa uu ku weheliya kiiskan dable booliis Maxamed Cabdi Qoone, Liibaan Maxamed Axmed oo ah maskaxdii ka dambeysay dilka marxuumka, Xasan Maxamed Siciid Dhiindhiin, Maxamed Cadaawo Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa xukuno kala duwan ka soo saartay kiiskan 6-dii Abriil ee sanadkan, balse xukunsanayaasha ayaa raacfaan ka qaatay xukunadii lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo aqbashay dalabkii raacfaanka ahaa ay soo qaateen xukunsanayaashan 10-kii bishan ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwada, iyadoo ugu dambeyn maanta xukun ka soo saartay kiiskan. Ex Dhame Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo ex dable booliis Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ayay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogasho ah qisaasta marxuumka Abuukar Axmed Kaabax. 3, Liibaan Maxamed Axmed oo maqanaah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in. 4, Maxamed Cadaawe Cali iyo 5, Yaasiin Cabdi Jaamac iyo 6, Xasan Maxamed Siciid Dhiindhiin ay maxkamadda sare ku xukuntay min 7 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay sarreeye guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.